Halkani waa hoyga Masar Ducaysane. Haddii aad maqasho qof ayaa jeceyl dartii u waashay, waa muuqaalkani maanta. Jaalayaal, noo cimaamado, hana ka hilmaami inaad muuqaalkani like saartid kuna soo biirtid madashani. Muuqaalku waxa uu ku bilaabmaya kollej ku yaala magaalada Mumbai gudaheeda. Halkaasi waxaa ka dhacaysay guddoomiyaha ardayda oo dhammi, waxaana u kala tartamayay laba xisbi, laakiinse mar kasta hal shakhsi ayaa ku guulaysta, waxaana lagu dhawaaqay in guulaystaha uu yahay jilaaga ugu muhiimsan ee la yidhaahdo Raadha. Isla markiiba Raadha iyo asxaabtiisa halkaasi waxay ka bilaabeen damaashaad, halka ninka dhigdigiisa cadowgiisa uu aad uga masiiray. Waxauuna bilaabay inuu soo weeraro, isagoo garowshaday in ninkani in la dilo maahay aan laga qaadi karin xukunka, laakiinse aad ayay u adkeed. Muuqaalka qaybta xigta ayaan aragnaa gabardiimeed uu dhalay oday haysta meel macbad ah. Gabadhan oo lagu magacaabo Narjina waxayna qaadatay sancadda aabbaheed. Halka kale waxaan aragnaa Raadha inuu la nool yahay walaalkii oo ah nin hodan ah. Walaalkiina inta badan waxa uu ku canaantaa dhallinyarnimada iyo sidoo kale ciyaal suuqnimada uu ka wado kollejkaasi, maadaama uu yahay mid kollejkaasi mar hore uu dhameeyey, laakiinse ilaa haddeer uusan ka dheeraan. Raadhaana markii ayuu cuntada ka kacay, waxa uuna aaday kollejka. Gabadhii yareed ee ehludiinka ahayd ee Narjina ayaa sidoo kale ku soo biirtay kollejkani, waxaana markaasi lagu wargeliyey in ninkaasi uu yahay ninka canshuura qof kasta oo hadda soo gala dugsiga. Markiiba waa u yeeray, waxauna bilaabay inuu hubiyo buugaagteeda. Raadhe ayaana bilaabay inuu buugaagta ka kontaroolo, waxauna halkaasi ku arkay inay ku jirto baldaus. Waxauna weydiiyey sababtay u soo qaadatay, waayo waxa uu ahaa mid aad u carfaya. Iyana waxay u sheegtay inay u wadato xijaab ahaan, aabbaheedna uu horay ugu sheegay in haddii kan ay waxbarashada u qaadato in waxbarashadu u fududaan doonto. Waxuu sidoo kale arkay inay baan wadato oo ay bilaabeen isagii asxaabtiisa inay ka cunaan baanka. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday in magaceeda macnaha laga wado ay soo weydiisay waalidkeeda. Maalinkii dambe ayay aabbaheeda u timid oo ay wax ka weydiisay macnaha magaca. Odaygiina waxa uu u sheegay in magacani laga wado mid xoriyad ah. Labadoodii oo maalinkii dambe meesha iska fadhiya, waxa u timaaday gabar maskiin oo dhagool ah. Reedha ayaan gabadhii u sheegay inay halkaasi shaha ka soo cabto, laakiinse qaybtaasi waxaa joogay ninkii la tartamayay oo bilaabay inuu ka siibo goonnada. Reedha ayaan arrinkaas aad uga carooday, waxauna bilaabay inuu ninkii si xun u garaaco, ilaa markii dambe uu ninkii uu ka dalbaday inuusan gabar dambe uusan qashqashaadi doonin. Maalinkii dambe waxaa la gaaray maalinta dhalashada Raadha, waxayna bilaabeen inay isku raacaan macbadka. Macbadka ay yimaadeen waa macbadkii ay joogtay gabadhii Narjina. Reedhaa dumaashidiina aad ayay gabadhaani oga heshay. Sidoo kale meesha ayuu ku arkay oo uu u yeeray, waxauuna wax ka weydiiyey waxa laga wado micnaha magaceeda. Iyana waa ay u sheegtay. Waxaana aragnaa inuu markani naxariis badan u muujinayo gabadhani. Maalinkii dambe hoolka ay ardaydu iskugu timaado, qof kasta halkaasi waxa uu ku soo bandhigayay mihnadiisa. Reedha ayaa sidoo kale arrinkaasi ka soo qaybgalay, ilaa markii dambe mikrofonka loo dhiibay Narjina. Laakiinse Narjina inta ay gebiyaysay, dhammaan ardaydoo dhammi waxay bilaabeen inay ku buuqaan amaba ay ku mashquulaan. Iyada oo aysan helin wax garaba, isaga ayaa istaagay oo ka waabiyey ardayda. Isla mar ahaanta iyana waxay bilowday inay gabaydo, ilaa markii dambe ardaydu mid mid u siibanayay. Qofka keliya ee masraxa ku haray waxa uu ahaa Reedha oo baraarujiyey. Maalinkii dambe Narjina walaasheedii ka yar ayaa dib ugu soo laabatay qoyska. Ninkeedii ayaana markaa soo tacadidiyey, isagoo weliba ka dalbaday lacag aad u tiro badan, halka walaasheedii ka yarna ay bilowday inay walaasheedii u qalbi qaboojiso. Narjina ayaa markii dambe waxay soo booqatay guriga uu degan yahay Reedha. Reedha aad ayuu ugu farxay in maanta ay soo booqatay, waxauna u dalbaday in macmacaan badani loo keeno. Halka sidoo kale Reedha walaasheedii ay bangiga aaday si markaasi lacag loo amaahiyo, laakiinse qolyaha bangigu way u diideen inay siiyaan lacagta deynta. Narjena waxay ka dalbatay in loo soo celiyo kaarkeedii waxbarashada oo ka lumay. Maalinkii dambe markuu howshaa soo dhameeyey ayuu dumaashadii xoogaa lacag ah ka qaatay isuu marka iyada jacaylkeedii ugu bandhigo. Waxauna ugu soo galay maktabad oo uu qof kasta ku amray inuu meeshan iskaga tago. Waxauna bilaabay inuu si adag wax ugu soo bandhigo, isagoo u sheegay inuu jecel yahay. Cabsi darteed iyadoo keligeeda ayayna bilowday inay ka ogolaato. Maalintii xigtay iyaga oo sugaya waxaa dugsiga Narjena keenay ninkii guursan lahaa.
Ninkani oo horay ugu diyaariyey aabeed. Markaasi kooxdoo dhammi ayaa waxay u yeedheen wadaadkani. Isagii ayaana waxa uu u sheegay inuu isaga uu gabadhaasi doonayo inuu guursado. Si wanaagsan ayuuna bilaabay inuu ula hadlo, waxayna markii dambe labadoodii ku kulmeen tareenka. Waxa uu u soo bandhigay katiin qaaliya oo uu u sheegay inuu iyada aad u jecel yahay, laakiinse iyadu waa ay diiday inay waxaasi ka aqbasho maadaama ay tahay mid ardayad ah. Waxayna markaasi dadka horteedii oo dhamme ay ku eedeysay inuu yahay mid saaqid ah. Arrinkaasi niyajab ayay ku noqotay, waxauna bilaabay inuu aad uga murugoodo. Maalintii xigtay ee kollejka, ninkii cadowga ahayeen ayaa laayay mid ka mid a asxaabtiisa. Isna waxa uu bilaabay inuu soo ugaarsado. Siduu u bursanay waxa uu meesha ku arkay Narjina, sidii ayuuna dagaalka ku joojiyey. Isla maalinkaa sidoo kale saaxiibkiisii waxaa meesha ku laayay oday cabtooya. Waxayna bilaabeen inay ka raadiyaan meel kasta oo ay ka heli karaan odaygaasi, iyagoo weliba soo galay meelaha laga ganacsado dumarka. Waxauna ku arkay gabar aad u asturan. Gabadhani cid kale maaha, waa Narjina walaashad. Waxayna iyadu u sheegtay inay halkan ay ku sugaysa ninka siin lahaa lacagta deynta. Labadooda hadalla ayay isdhaafsadeen. Isagiina waxuu ku yidhi, "Adigu waxaad u egtahay gabar ka soo jeeda qoys aad u wanaagsan." Iyadii aad ayay u carootay, waxauna markaasi tusay xaaladda meesha ka jirta, waayo ciidamo bilaysa ayaa meesha yimid oo dadkoo dhammi ururiyey. Iyadiina waa ay garowshatay in hadda la khiyaamay, ninkaasna uu rabay inuu jirkeedii ka ganacsado. Ciidamadan cid kale ma u yeerin, waxa u yeeray Reedha. Reedha ayaa marka uu meesha ka soo baxayay bilaabay inuu gabadhani wejigeedii iyo sharafteedii uu qariyo. Waxaana meesha joogtay Narjina oo u malaysay in ninkani waxyaalaha dhaqanxumada ah uu ku jiro. Gurigeedii ayuu keenay, waxauna ka dalbaday, "Iisheeg halka aan ka heli karo ninkaaga." Waxaasoo dhan waxaa arkayey wadaadkii la rabay in loo guuriyo gabadha Narjina. Maalintii xigtay ayuu bilaabay inuu u tago gabadhani ninkeeda. Dadka hortoodii oo dhami ayuuna bilaabay inuu si xun ugu garaaco, isagoo weliba ka dalbaday in xaaskiisa uu si deg deg ah u soo ceshado. Wadaadka ayaa sidoo kale waxaanoo dhan goobjooga sidoo kale ka ahaa. Isla subaxnimadii xigtayba Narjina walaasha ninka qabay ayaa yimaaday guriga. Isagu dhaawac ayuu ku yaalay, waxauna xaaskiisi ka dalbaday in alaabteedii ay soo xirxirato oo ay israacaan. Aad ayay sidoo kale Narjina ugu faraxday maadaama hadda walaasheedii dib gurigeedii loogu ceshay. Iyadoo faraxsan waxay la kulantay ninkii guursan lah, waxauna bilaabay inuu wax walba u sheego. Waxauna wax uga sheegay amuuraha Reedha iyo in sidoo kale walaasha ay dib gurigeedii ugu laabato uu ka dambeeyey Reedha. Arrinkaasi mucjiso ayay ku noqotay, waxayna bilowday inay hadda garooshato in ninkaasi uu yahay nin fiican iyo in sidoo kale ninkaas aad u jecel yahay. Iyadoo macbadka ka soo baxdayna isla markiiba baabuur ayaa bilaabay inuu qafaasho. Cid kale ma saarna, waxaa saaran Reedha. Waxauna bilaabay inuu gabadha meel gooni ah la tago, laakiinse markaas waxa uu siiyey xorriyad sidoo kale ay ku hadasho. Waxauna u bidhaamiyey wax walba iyo in sidoo kale uu iyada aad u jecel yahay, isagoo u wargeliyay inaan aad u xumaado waxaa iga keensaday jaceylkaaga. Laakiinse iyadu maadaama hadda sidoo kale ay ku dhacday waranka jaceylka, sidii ayay uga aqbashay. Maalintaasi isagoo farxad darteed keligii meel maraya waxaa soo weeraray qolyo burcada. Qolyahana cid kale maaha, waa ninkii iska lahaa meesha laga ganacsado dumarka. Xarunta ciidamada u wacayay ninka ganacsadaha iskale waa ninkani. Isaga iyo asxaabtiisana waxay bilaabeen inay si xun isaga u garaacaan. Maadaama ragganoo dhamme ay ka awood badnaayeen ayna ka badnaayeen, waxa uu suurta gashay in dhaawac culus loo geysto. Laakiinse ninka burcadka talo xun ayaa ku soo dhacday. Waxa uu bilaabay inuu madaxiisii tiir ku garaaco, iyadoo xusuustiisii oo dhammi halkii ku baaba'day. Isagoo dhaawaca oo aan dhimasho waxba dhaamin ayaana meesha looga tegay. Markiiba ciidanka ayaa soo qaaday, qoyskiisii ayaana loo yeeray, waxaana la bilaabay in mashiin la geliyo. Hadda maskaxdiisii oo dhammi way istirtirtay. Dhakhtarkiina waxa uu sheegay inuu noqonayo qofkani mid maraan ah. Aad ayay waxaasoo dhan oga naxay. Sidoo kale Reedha ayaa sidoo kale fariintaasi ka naxday. Haddeer ma jirto wax xusuusa iyo sidoo kale cid uu garanayo. Dhakhtarkii ayaa maalinkii dambe qoyska u yeeray, waxauna u sheegay in xaaladda cunugoodii aysan ahayn mid aad u fiican. Xusuusta oo dhammi waa ay ka tirtirtay. Haddeer lama mid aha bini'aadamka caadiya, waxa uu u dhaqmayaa sidii qof waalaan. Haddii aad rabta inaad caafimaadkiisa ka talisaan, waa inaad geysaan meel markaa lagu xirxiro dadka waalida ah. Laakiinse maaha meeshaasi meel caadiya, waa meel la wada garanayo oo dadka lagu xirxiro silsilado aad u waaweyn. Walaalkii ma haysto doorasho kale, suu caafimaadka walaalkii uga taxadaro ayuuna go'aansaday inuu halkaasi u diro. Kulankii ugu dambeeyey ayay labadoodii yeesheen ilaa markii dambe ay timaaday ambalastii isaga qaadi lahayd.
Waxaanoo dhan Reedhaa waxba kama oga. Sidii ayaana meesha looga qaaday, dibna loogu soo celiyey xarunta waalida. Meeshani nolosheeda aad ayay u adkay. Dadka halkani ku jiran waxay ahaayeen kuwo aad u walwaalaan, laakiinse keligii waxa uu ahaa mid aad u fikirsan, ilaa hadeerna waxba ma xasuusan karo. Gaclisadiisii Narjiina ayaan ahayd mid isaga markasta u ducaysa. Qoyska xitaa marar badan ayay soo booqdeen, laakiinse ilaa hadeer isagu weli ma dhowaa. Wadaadku meeshana inta badan waxa uu isku dayay inuu isaga uu xoog badan uu saaro. Narjiinana inta badan wakhtigeedii isaga ayay u ducayn jirtay, ilaa markii dambe aabbihii uu isbeddel ku arkay, waxauuna isweydiiyey gabadhiisa sidaan oo dhan ay waxay u samaynayso. Isla markiiba ninkii ayaa u sheegay in gabadhiisa ay wiil jeceshahay, wiilkan uu hadda madaxa ka xanuunsan yahay. Waxaasoo dhan wadaadkii layaab ayay ku noqotay oo uu u yimaaday gabadhiisa. Iyana waxay caddaysay wax walba iyo in sidoo kale ninkaas uu degdeg ku caafimaadi rabo. Maalintii xigtay ayuu caadi noqday, waxauna bilaabay inuu aad u guuxo. Isla markii wadaadka ayaa meesha yimaaday, waxa uu sidoo kale watay baalka daa'uuska. Markiiba waxa uu xasuustay Narjiina, laakiinse si fiican isagu uma soo wada laaban. Habeennimadiina Narjiina ayaa u timaaday ninkii guursan lahaa, waxayna ka dalbatay inuu halkaas u kaxeeyo. Isagiina waa uu ka aqbalay, halka sidoo kale Reedhaa uu isku dayo inuu meeshani ka baxsado, ilaa markii dambe u suurta gashay inuu silsilada jabiyo. Waxa uuna aaday qaybta ugu sarreysa ee jeelkani, laakiinse nasiib xumase derbi aad u dheer ayuu ka soo dhacay, dhaawac aad u culus ayaana halkaasi ka soo gaaray. Wadaadkii iyo Narjiina ayaa sidoo kale gudaha soo galay. Aad ayay xaaladda uga naxay, sidoo kale iyadii aad ayay uga naxday xaaladda dhaawaca oo uu ku sugan yahay. Wakhtigaas isagu waa uu hurday, wadaadka ayaana meesha ka soo kaxeeyey, laakiin isla markiiba urteedii ayuu arkay oo uu bilaabay inuu magaceedii u qayliyo. Qaylada iyo sawaxanka meesha ka jira awadeed ma u suurtagelin in Narjiina ay maqasho qaylada Raadha. Aad ayay aragtidaas uga soo murugootay, aad ayay nooga naxday xaaladda xun uu markaasi isagu ku sugan yahay. Kasoo tegitaankeedaas kadib aabbihii ayaa waxa uu arkay gurigii oo xiran. Dariska ayaana u sheegeen in gabadhiisi ay maanta booqatay Reedha. Isna waxa uu bilaabay in qoyska Reedha uu u tago si uu caawimo uga dalbado. Wakhti dambe ayay gabadhii guriga dib ugu soo laabatay, laakiinse halkaasi Reedha walaalkeedii ayaa joogay. Waxa uuna ku yidhi: "Wax walba waad soo aragtay sooma? Hadda xaaladda walaalkayga aad ayuu u xun yahay. Haddii walaalkay maanta caafimaad qabi lahaa, gurigayga ayaa laguu soo guurin lahaa, laakiinse xaalka jira awadeed waxaan kaa codsanayaa inaadan iskaga dheelin mustaqbalkaaga. Bal fiiri xaaladda aabbaha kurbadda leh oo uu ku sugan yahay." Iyadiina sidii ayay ugu aqbashay oo ay go'aansatay in hadda ay guursato ninka u dalbaya aabbaheed. Maalintii dambena iyada ayaa la diyaariyey, halka asxaabtiina ilaa hadeer ay sugayaan saaxiibkooda. Dhinaca kale Reedha ayaan aragnaa, waxauuna isku dayey mar kale inuu meeshani ka baxsado. Waardiyaashii irida hore ayuu iska leexay oo uu bilaab inuu u ordo dhinacaya keenta. Gaclisadiisii Narjiina ayaa sidoo kale maanta la diyaarinayay guurkeeda. Wax walba iyada waa loo dhammaystiray, halka ninkii ay jecleedna uu iyada xaggeedii usoo ordayo. Meesha kasoo qaybgalayaal aad u tiro badan ayaa yimaaday, waxaana la gaaray wakhtigii inantani la wareejin lahaa. Ilaa markii dambe sidii uu ordayey uu markii dambe ku guulaystay inuu yimaado gurigii ee deganeed Narjiina, laakiinse halkani kama muuqan inuu ka jiro wax aroos ah. Dadka halkani joogana aad ayay markaas u murugaysanayeen, iyadoo aan ogaanayno in hadda ninkani xaaladiisii caafimaad ee soo ficnaatay, uuna u muuqdo mid wax kala garanaya, maadaama haddii uu si toosa u yimaaday gurigii ay deganeed jeceylkiisa. Laakiinse markuu gudaha soo galay aad ayuu uga naxay waxa ay qabteen indhihiisa. Waxa uu halkaasi ku arkay Narjiina oo isdishay oo qoyskeedii hareeraha ay ka fadhiyaan. Muuqaalkaasi naxdin ayuu lahaa, maadaama ay isaga weydayna waxay bilowday in iyadu ay isdisho. Waa uu soo ag fadhiistay isagoo aad u ilmaynaya, laakiinse ma jirto wax kale uu hadda samaynayo. Waxa uu bilaabay inuu meesha iskaga soo baxo, balse haddeerta si caadiya ayuu u waashay. Markii hore soo laabasho ayuu lahaa, laakiinse hadda waa ay ka tagtay. Maskaxdiisa 90 digri ayay dhinaca kale u wareejisay, ma jirto qof uu garanayo. Walaalkii ayaa meesha yimaaday, laakiinse markani waxa uu u muuqday mid gebi ahaanba waalaan. Isla markiiba gaarigii ayaa meesha yimaaday, isagii ayaa u dhaqaaqay dhinaca iyo cisbitaalka dhimirka. Gaarigii ayuu fuulay, markii ugu dambeysay ayuuna walaalkii fiiriyey, sidii ayaana Gaariga loogu xiray, iyadoo aan hadda ogaanayno inuu hadda uu ka raja dhigay nolosha. Waxaan aragnay inuu muddo dheer jeelkaasi ku jira, isagoo weliba isticmaalaya baalka daa'uuska. Jaalayaal, inaad qofi si xad dhaaf u jeclaashid waa mid waali ah. Qof kasta xad ayuu leeyahay. Waana ku mahadsantihiin la jaanqaadka muuqaalkani. Insha Allah ka hubiya magaca dhammaadka, waana muuqaalkani kiisa xiga. Ilaah idinkii mahadsanidii.